Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Kiiskii Karisma Kapoor iyo labadeeda caruur maxkamadda Delhi dabcan qaadaysa hadda meel kulul soo gaaray. Karisma Kapoorna dabcan high advocate ama waxay soo keensatay abukaata heer sare oo kiisaska culus loogu talagalay arrimaha familka iyo dhaxalka, inta badanna Hindi caanka ah, lacag fara badan waxay ku siinaysaa sida kiiskan oo dhankeeda usoo maray. Laba ka warqabnaa, kiiskan waxaa yaala meesha 30,000 oo karoor lacag gaaraysa, waa almost 3.6 bilyan oo doolarka Mareykanka. Waxaa ka geeriyooday Karisma Kapoor saygeedii hore, laakiin lacagtaas waxaa gadaal marsatay haweeneyda ugu dambeysay u dhexeysa Sanjay Kapoor ee lagu magacaabo Priya Sachdev ama Priya Kapoor ayaa sheegtay lacagtii iyo dhaxalkii wax walba oo ganacsiga Sanjay Kapoor uu ka tegay in dhankeeda uu mariyay. Laakiin Karisma Kapoor waxay tirahdeen: "Aniga xoolahaas waxaan ka rabo malaha, ninkaas soo horaan kala tagnay ee ilmahayga xaqoodan u baahanay." Saa darteed kiiskan hadda wuxuu galay another twist kale kadib markay Karisma Kapoor lacag adag u quurtay advocatka ama abukaataha weyn lagu magacaabo Mahesh Jethmalani, oo inta badan lagu yaqaan kiisaska familka, weliba dadka hantida badan markay isku qabsaan dhaxalka ayuu garta gooyaa. Saa darteed Karisma Kapoor waxay tirahday: "Kiiskan wuu cuslaaday, waxaana fahan inaan u baahannahay senior level advocate, weliba qof aad u sarreeyo oo kiisaska noocan xalin karo." Saa darteed sababaha dabcan lagu xorshay ninkan ayaana ka mid tahay. Mahesh isla markiiba hooshiisuu guda galay, wuxuuna bilaabi doonaa shaqooyin ku aadane inuu waraysiyo gaara ka qaado dadka kiiskan la xiriiro. Dhinaca kalena, maxkamadda sare ee Delhi labada qoys waxay waqti ku filan oo ay dabcan kiiskan kusoo gabagabayn karaan, inkastoo ay jirto xitaa gacan saddexaad dhexdhexaadin ah oo ay ku jiraan kambaniyaal dhahayaan Sanjay Kapoor nin wuxuu ahaa hanti la sumcad leh, ayaan lacagtan laisku qabsanay, si tartiib wax u kala qaybsada. Haddana Priya Kapoor waa diid, waxay taagan tahay 30kaas kun oo karoor saygayga anuu iga tegay, cid kale oo wax kule ma jirto. Taas oo dabcan Karisma Kapoor ilmaheeda ee ku qasabtay inay maxkamadda tagaan. Karisma Kapoor waxay wadataa laba caruur, gabar lagu magacaabo Samaira Kapoor iyo wiil lagu magacaabo Kiaan Raj Kapoor, oo ay leedahay ilmahayga xaqooda ka maqan, waa inay maxkamad u xugmisaa. Halkaas ayuu kiiska maraa, saaxiibayaal. Haddana waxaa xigtay maantadii hore ama dabcan lasoo bandhigay maxkamadii oo dood ka dhacday Karisma Kapoor abukaataha ee keensatay Mahesh iyo gabadha lagu magacaabo Priya Kapoor, ayadana kiiskan dabcan gacanta ku haysa abukaataha ay wadato, ayaa qolka maxkamadda court roomka ku doodeen ilaa iyo dabcan murankii meesha ugu dambeeya uu gaaray ee lasoo dhexgalay sheekada. Marka waa sii kulaana sida hadda muuqato. Sidoo kaletana kiiskan waxaa leeyahay cilaaqaadkii ka dhexeeya labada familba meesha ugu xumaa ayuu gaaray, sida haatan shabakada Firstpost muuqaal ay soo duubeen iyo News 18 waxaa lasoo bandhigay dabcan court roomka daraamaha ka socdo, sheekada filimka eedaa maxkamadda ka socda Delhi High Court, sababta advocate Kareena Kapoor ee wadato ninka lagu magacaabo Karisma Kapoor wadato Mahesh Jethmalani iyo sidoo kale gabadha iska soo jeedaan Priya Kapoor ninka ay wadato counsel-ka asiga lagu magacaabo Rajiv Nayak ayaa la sheegay muran dhex inuu dhex maray muran aad iyo aad u culus. Legal battle-ka dagaalka hadda socdan halkii ugu xumaa ayuu gaaray. Videoga lasoo bandhigay baraha bulshada lasoo galsho wuxuu noqday mid viral ah. Labada abukato xuma aysan isku reeban. Meeshan hadda waxaa taala 30,000 oo karoor, taala 3.6 bilyan oo doolarka Mareykanka. Muran ma ahane, madaxa la isla galayaa. Dhinaca kale waxaa kaloo update ka jira markii la fiirsho Karisma Kapoor dhankeeda waxaa soo martay, hore u sheegnay, gabadha lagu magacaabo Mandira Kapoor oo dhalatay Sanjay Kapoorkii geeriyooday. Mandira waxay sheegtay in hooyadeed dhibaato loo geysto oo waraaqada laga seexday oo aysan waxba ka wareen. Waxay tiraahday: "Waxaan ku jirnay xaalad murugo iyo tacsi, laakiin hooyadii waxa u imaadeen shakhsiyaad kuwaas oo waraaqada ka seexeen. Maamadan waxay ii sheegtay ka dhawaajisay inay waraaqada seexday. Markaan weydiiyey oo dha waraaqadaha seexday hooya maxay yihiin, waxay dhahday ma aqaan wax ay yihiin. Xitaa hooyada waxay dhahday qolaa lagu xirtay, qolkii waa laga furi waaye. Saa darteed waxay tiraahday wax allaale wixii hooyadii laga seexay warqada waxaan u baahnay in maxkamadda la keeno oo la caddeeyo. Hooyadan raalli ma aysan ku ahayn, laakiin maamo iska wiilkeeda ka dhinto iska murugaysan ayaa waraaqada loo hoosgeliyey." Si kastaba ahaatee, Priya Kapoor waxay leedahay: "Aniga ciidan aqaamo leh, Sanjay Kapoor hal gabaraan u dhale, hantidaas faraha badanna anaa iskale." Sidoo kalena waxay tiraa dardaaran gooni uu bixiyana ma jirto, ama ha noqoto hooyo ama walaal ama ilmo dhala, ma aqaanay ka dhawaadisa. Marka qoftan laadarad caadi waa sida hadda muuqato. Kiiskanna marka updatekaasa ka cusub maalmahan filimka Mirai sheekadiisna haysta, laakiin hadda labadaas update ugu dambeeyaan soo qaana, bal idinkana dhankiina ra'yigiina ka dhiibta. Marka waxaan soo qaadanaa filimka Mirai ganacsigiis waa la fariisiyey. Shabakada T2B waxay leeyihin filimkaneeto towards blockbuster u socdaa. Tiimka filimkan iskale waxay soo daawaceen poster ay ku xadhantahay 50 karoor ka tilaabe. Saa darteed marka Teja Sajja way ugu jirtaa iyo silimad. Waxaan eegaynaa Teja Sajja iyo filimka xiga uu seexday. Bal marka hore aan soo qaadana ganacsiga filimka Mirai halka uu marayo. 2 maalmood filimkan ganacsigiis dhulweynaha Telugu wuxuu ka tilaabay 13 karoor, ayraada 16 karoor, 16.60 karoor 3 maalmood Telugu ka keenay. Dhinaca kaleetana worldwide gross wuxuu maraa filimka Mirai lacag gaarayso 49 karoor, sida T2B ayay dabcan sida rasmiga u fariisiyeen. Waxayna dhaheen ku dhowaad waxaa laga helay share-ka 26.72 karoor.
Filimkan marka hore waxaa lagu iibsaday 37 karoor. Waxay ka dhigan tahay marka lacagtiisa waxaaba u dhiman oo keliya 10.28 karoor. Waxaaba laga yaabaa maanta Axada sida huge uu u gadnaa awgeed inuu soo celisho lacagta laga rabay. Laga bilaabo Isniintana filimkan faa'iida u bilaaban doonto. Mirai wuxuu noqon doonaa hit dhammaystiran, kadibna blockbusterkiisa ma jabno. Dhinaca kaletana maalinkiisii koowaad filimkan wuxuu soo xaray 24.85 karoor worldwide gross. Maalinka labaadna wuxuu keenay 24.15 karoor, taas oo laga fahmi karo wax yar leh hoos u dhac inuu sameeyey oo Mirai wax kasta laga filan karo. Mirai haddaan soo qaadano, waxaa qasab inaan ka hadalno yarkan iyo filimkiisa xigo u sixday. Wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican. Teja Sajja wuxuu sheegay hadda next project uu sameynaya Mirai 2 ma noqon doonee, filimkii Zombie Reddy oo hadda kahor uu sameeyey cabsida horarka ahay oo 2019 soo baxay oo asigana blockbusterka ahay ayuu sii wadi doonaa. Zombie waa filim taxane ee Zombie Reddy weliba cabsi wuxuu isku jiro ahay horror iyo bahal bahal ilis cunaya. Qaybtii koowaadna hit dhammaystiran oo ilaa blockbuster uga lacag lagu iibsaday. Haddana saaxiib yaal waxaa la sheegay inuu sameyn doono Zombie Reddy qaybtiisa labaad. Marka yarkan kaartada waa fahma, Hanuman uu sameeyey blockbuster u noqday, Hanuman 2 mustaqbalkuu sameynaa, hadda Mirai la imaa blockbuster noqonaa. Zombie Reddy qaybtiisa koowaad gadma, qayb labaad ku ceshana, kadib Hanuman 2, Mirai 2. Space maba ka dhex baxayba, keligiisna solo project uu hogaamiye uu ka yahay, taasoo ay ka dhigan tahay marka asaga aqoonsi ninkan isku yeelay, asigaana iska dhigay hadda xidig, kadibna big star noqon doonaa berito. Saddexda filim uu soo wada safe waale marka la fiirsho, Mirai 2 iyo Zombie Reddy qaybtiisa labaad iyo Hanuman 2 waa saddex filim oo safe ah, nasiib wacanan leenahay. Dhinaca kale Bellamkonda Sreenivas filimkiisa Kishkindhapuri shabakada T2B ganacsigiisa 2 maalmood ay fadhiiseen Anupama ee ku heliso. Filimkana 2 maalmood dhulweynaha Telugu wuxuu ka soo xareeyay 5.85 karoor, halka dabcan ganacsigiisa guud worldwide gross 2 days uu maraya 7.90 karoor ama ku dhowaad 8 karoor uu keenay. Sheerka laga helna wuxuu gaaraya ku dhowaad 4 karoor, iyadoo marka hore filimkan lagu iibsaday 10 karoor bar. Waxay ka dhigantahay 6 karoor bara u dhiman. Waxaa is leeyahay marka Kishkindhapuri ugu dambeyntii Bellamkonda Sreenivas hit dhamaystir u noqonaa siduu wax ku socdo haddii lagu saleeyo. Lokesh Chapter 1 wuxuu leeyahay dabcan filimka maba hakanayo oo Kalyani Priyadarshan hogaamiye ka tahay, 17 cisho sii maraa, Dulquer Salmaanna producer uu keenay, toddobaad saddexaad oo guda galay si aan caadina u gadmaa. Haddana filimkan wuxuu soo xareeyay 17 cisho markaan ka abaarnay ganacsigiisa guud worldwide gross 234.25 karoor. Waa iska 234 karoor uu keenay sida u diiwaan gashan worldwide gross. Sidoo kaleetana 103.60 karoor ayay qolyaha cajaladaha qiimeyn ka heleen. Marka hore 27 karoorna filimkan lagu iibsaday saaxiibayaal, taasoo ay ka dhigan tahay lacagtiis intuu soo celiyey ayaa 76.60 karoor ama 77 karoor faa'iido laga helay. Waa triple blockbuster. Maalinkiisii 17aadna ganacsigiisa guud worldwide gross wuxuu soo xareeyay lacag gaarayso 12 karoor. Marka Lokesh Chapter 1 unstoppable waaye, ballantan waxay tahay 300 karoor inuu gaaro, haddana 234 karoor maraa sida u diiwaan gashan. Dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan karan waxaa qaybkee ninkii ahaa dabcan Vijay, waa soo laabtay Vijay Antony, ninkii Diego Costa ee kaa filimkiisa xigo. Waxaa naga xigta oo keliya 5 maalmood daawashadiisa. Maalin dheed wuxuu ka soo bandhigay goosgoos adag uu ka soo bandhigay. 19-ka bishan September uu soo baxaa filimkan, waxaa lagu magacaabaa Bhadrakali. Waa filim kaloo dabcan dambi baaris iyo awoodda lacagta ka hadlaya. Vijay Antony waxaa waa shan xaba markuu keenay afar ka fashilmaan, halaa u toosay. This one waxaa isle marka ama u toosaa maadaama uu sheekadiisa qaabka u dhigay ay wax macquul yihiin ama dambi baaris iyo xatooyi iyo waxba isku dhex jira. Waa sugan doonaa. Marka Bhadrakali waxaa ka dhiman daawashadiisa, ama Bhadrakali aan dhehe, 4 maalmood 5 maalmood daawashadiisa ka dhiman oo Jimcadan ayuu soo bixi doonaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Shahid Kapoor filimkiisa xigo magac rasmiya loo bixiyey. Kartik Aaryan filimkiisa xigana oo 2026 Febraayo la daawan lahay 2025 ayuu soo gudagalay. Aan isla egn labadan filim waa isku xindaaban yihiin. Marka hore waxaan soo qaadanaa Shahid Kapoor filimkiisa Vishal Bhardwaj iska leeyahay, director ka yahay, oo dabcan la wada sugaya shaqa ahaan la dhamaystira Sajid Nadiadwala ama Nadiadwala Grandson maalgelinaya. Waxaa loo bixiyey magaca la dhaho O Romeo. Filimka marka hore waxaa la dhahaa Arjun Ustara ama waxaa la dhahay Romeo, laakiin ugu dambeyntii magaca rasmiga Nadiadwala Grandson u diiwaangeliyeen waa O Romeo. Waxay noqon doontaa markii afraad ay wada shaqeyn doonaan directorkan iyo sidoo kale Shahid Kapoor. Hore waxay wada sameeyeen Vishal Bhardwaj Shahid Kapoor filimada kale ee Kaminey, Haider iyo Rangoon. Filimkana marka hore waxaa la daawan lahaa 5ta December, laakiin maadaama Dhurandhar 5ta December uu soo baxay, wuxuu aaday 13-ka Febraayo, aaday toddobaadka Valentine Week ama jaceylka adduunka. Sidaa darteed marka filimkan 2026 u aaday. Dhinaca kale markii aan soo qaadano Kartik Aaryan filimka ay ku weliso Ananya Panday oo asigan la daawan lahaa saaxiibayaal toddobaadka Valentine Day 13-ka Febraayo, wuu soo hormaray, wuxuu soo aaday sanadka cusub 31-da dabcan ayuu soo gudagalay. Sida shaaca laga qaaday 31-da wuxuu soo bixi doonaa December sida shaaca laga qaaday sida rasmiga ee, taasoo ay ka dhigan tahay marka filimkaneeto wuxuu soo galay sanadka cusub sida shaaca laga qaaday 31-da December 2025. Waxaana lagu magacaabaa Tu Meri Main Tera Main Tera Tu Meri oo ninkii odagaa Karan Joharna producer uu ka yahay. Sidaa darteed marka toddobaadka wuxuu imaan doonaa sida shaaca laga qaaday halkii uu Febraayo imaan lahay soddon wuxuu soo bixi doonaa sida shaaca 13-ka Febraayo 2026 uu soo.
Bixi lahay. Hadda wuxuu aaday, saaxiibayaal, 31 December 2025 uu soo baxaa. Sanadka ayuu macsalaameyn doonaa, maalinka ugu dambeysa sanadka ayuu soo baxayaa. 5 maalmood fasaxyaa ku jiraan, 1da Janaayo kaleeto iyo maalmo kaleeto. Marka nasiib wacan wuxuu dabcan la imaado, waa arki doonaa filimkan Kartik Aaryan hogaamiye uu ka yahay. Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.